Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada markasoo dunida cali joogtaan markii muuqaal cusub soo dhawaad markaad karaysan sawirtaada waxaad ka codsan jireen subscribe kartaan muuqaalkan aad like galaysan share galaysan loo eegtaan asxaabtiin helidin. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib, ku mahadsantahay kamashinku biritaankiina wadi mahad celinaya runtii mugtahay guys, waa thank you. Saa u daawataan muuqaaladan halkan soo galo ku mahadsantihiin. Waad yaabada xalay ninka cabsaaq ah waxaan mukalaayo maalmahan gaariga iyo waxaan wax kusoo dhextuyaa maxay tahay, maxaa qaldan? Wallaahi dee waxa ma qaldano ee marooda hurdo kasoo toosay moogtahay, aan hurdo kasoo toosay ma xumee. Niyow studio gaari waayo moogtahay, dabeetana maxaan siri maa gaariga dhexdiisa inaad iska dhex duubtaa ayaa kaga qurux badan dee bacad kuleel kuleel badan baa jira moogtahay. Waad iga dareemsan lahaa dhididka xagga soo maha inaan xitaa dhididsanahay. Waxaan ka hadlay runaantii arrinka Shiine Culay iyo CK oon jeclaystay bal inaan aragtida iyo dareenkayga ka dhiibto. Guys, idinkuna dareenkiina iyo aragtidiina aad nala wadaagtaan. Shiine Culay iyo CK waxa weeyaan laba youtuber oo maanta baraha bulshada si weyn caan uga ah runaantii marka xaqiiqda laga hadlo. Labadooduna ay haystaan wax ku dhow half million subscribers labaduba ay haystaan. Midna uu milyankii uga dhimantay wax ka yar 200,000, midka kale aan rajeynayo inuu half millionkii dhaafay hadeerto. Shiine Culay horta subscribetiisa haddaan ka hadlo runaantii waxaa jirta waqti la wato in YouTube yara khalkhal ku yimi qof kastoo subscribetiisa qasanta la arkay, laakiin waqtigaasaan arkay anigu subscribetiisa wuxuu marayay waqtigaas in ka badan 300 iyo dheeraad manay dhoweyn dee iminka oo dee CK markaas 500 iyo dheeraad buu marayay, 600 markaas sii galaya. Markaas ugu yaraan iminka wuxuu haystaa 600 ku dhawaad ma maraya runaantii Shiine Culay haddaan qiyaaso. Subscribe ka soo gudub, anigu waxaan haystaa in ku dhow 80,000 oo subscribe ah. Haddana daawashadii wax laga yaaba mararka qaar inaanay gaarin 1000 ama mararka qaar dab ku gaadho ama mararka qaar aanay gaarin 800 xitaa way dhacdaa mararka qaar. Dee muuqaalada qaar xataa haddaan halkan screenshot oo kale idin soo dhigay baatay dee amaad aragtaa muuqaalada kori wax jira qaar 700 daawadeen. Wax ku dhow 80,000 waan haystaa. Runaantii horta lambariska ama subscribe ama horumarku kuma xidhna mar walba inaad lambar subscribe inaad haysato ama more subscribe fara badan markaad haysato kuma xidhna in YouTube-kaagu uu ama aad tahay qof dee adduunka horumar ballaaran ka sameeyey. Horta taas waa mid. Muhiimadda waxay ku xidhan tahay inaad haysato yacni inaad haysato dad badan oo viewers oo ku daawada. Taasuna aad bay sii muhiim tahay. Marka taa laga soo gudbo, horta labadood waa loogu weli horumar. Waxaana leeyahay horaan waan uga hadlay. Dadkuna haddii ay yihiin dad ay bulsha daawato oo dad ku xidhan yihiin haddii ay yihiin, waxaa wanaagsan in bulshada wax wanaagsan isugu gudbiyaan runaantii oo wax wanaagsan inay la wadaagaan. Markastana wax lagaga dayan karaa inay noo keenaan ayaa anigala qurux badan runaantii mar walba. CK wuu heesaa, ma odhanayo fanaan maha. CK waa fanaan iminka horta oo dad badan heesihiisa ka hela ama isaga heesihiisa darteed u taageera ayaa jira oo taageerada CK ay u muujiyaan ay tahay in heesihiisa ku qanacsan yihiin. Dad reactionkiisa ugu qanacsanay waa ay jiraan, labada dhanba way jiraan. Shiine Culena waxa weeyaan nin kana faalooda siyaasadda kana faalooda arrimaha bulshada markaa ka taagan xaqiiqda dhabta ah. Haddaba arrigu baroorta orgiga ka weyn bay Soomaalidu tirahdaa. Arrigu intanayna arkayna ama intaynaga dusheena ka muuqanaysa waa uu ka weyn yahay. Dadkana ama labada nin waxaa ka dhexeeya wax maanta aynu halkan inagu ka arkayna ka muuqanaya ma aha. Dadkuna haddii baraha bulshada ku jiraan inta badan way iska qabsadaan, way is haystaan. Arrigu waxaynu ka warhaynaa in uu CK ay hore isu qabeen ama isqabaan bay imika badda hadday suuragal tahay, inkastoo caddin karin inay kala tagaan inagu aanaan markhaati ka ahayn xaaskiisii Manaala ama Sabrihaad base u taqaaneen. Anugu dagaalinu jiro waxaan fahmay markii uu Shiine Culay communitygiisa soo dhigay xaaskii CK ee uu yidhi hala gaarsiiyo 20,000 oo followers oo Instagram waxyaaba saas hala gaarsiiyo. Waan walaacay oo waxaan siniyow dagaal wax duu ka socda ama siday wax u jiraan ayaan idhi. Iyadoo taasu jirto daawadayaal ayaa haddana maalmahanba communitygiisa kusoo celinayay Shiine Culay inantan abtiga waxay. Horta halkaas waa mid. Ta kale labaad, arrinka Sharma Boy waxaa leeyahay baroorta orgiga ka weyn ayaan la isugu meeraysanin. Halka la iska haystaa waa halkaas. Waxaana la isku haystaa arrinka Manaala oo uu Shiine Culay sheegay inuu abtu yahay CK-na ay dee xaaskiisii hore. Sidoo kale CK waxaan arkayay niyow CK horta waxa weeyaan runaantii marka xaqiiqda laga hadlo dadka aan runaantii jecelahay inaan daawado mararka qaar ama aan ku nasto ayuu ka mid yahay. Haba ahaadabee aniga waxa ila qurux badan oo ila wanaagsan oo ila habboon in uu xaaskiisii hore ama marwadiisii hore Instagramkiisa soo dhigo dumaasho cusub intaan idiin sameynay waa idila wadaagaya waxyaaba aan qurux badnayn oo aniga ila habboonay inaan ku arko yacni statuskiisa iyo Instagramka. Wallahi weli noqon CK waxaan leeyahay walaal qaali, dumar waa la wada qabaa, anagoo dumaraan qabnaa hadda weyn laga wada warhaya waa la wada yaqaan runaantii maanta. Una malayn maayo dee xaaskayga ama marwadaan wada joognaa in runaantii dee aniga iga magac yarta iniga magac weyn tahay mooye. Haddii xitaa ifan la isku dhaca ma qurux badnaa in baraha bulshada la keeno ama in baraha bulshada yacni la idhaahdo Instagram noqoto, status ha noqoto.
WhatsApp baa ugu liita ha noqoto, asxaabtaada keli kugu jirtay. Aniga ilama haboono runaantii inaad keento oo aad tidhaahdo intaan xaas idiin sameyn ama intaan yacni dumaashi idiin sameyn ama intaan maxaa idiin sameynayo iskaga suga. Anoo dumaashida waan jecelahay, waanan rajayna garabkaagana kasoo muuqata. Mar labaad ee codka aan muuqaalkaaga shilcunkaga dhex hadlaysay ka dhex muuqdana wuxuu ila muuqday anigu xaaskaaga aad baan ugu farxay. Balse laakiin hadday noqon weydo, waxaan leeyahay saaxiib, ma qurux badna dadku inay isjiijiitaan ama inay runaantii sameeyaan, inay isku dhegdhegaani. Aniga waxaa igala habboon, igala wanaagsan runaantii in walba la kala talaasulo. Ee muuqaalka waan jeclaysan inaan soo bandhigo, soo gudbiyo muuqaalka xigta kuma doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.